Aniga ra'yi ahaanteyda waxaa ila fiican dadka dambe, sababtoo ah dadka dambe dad xor eh, waan fahantay.
Wax badanay ku qaldan yihiin, farqi badanaana u dhexeeya dhalinyaradii hore iyo dhalinyarada marka la yidhahdo.
Teeda kale dhaqan xumo ka hadlay. Dhaqan xumada maxaa lahaye, waa loo kala dhashaa horta. Dadka hore iyo dadka dambena dad xun waa laga
soo bandhigto iyo sida dhaqanka iyo caadada ahaa jirtay. Gabadhu iyadoo ku jeclaa waxaa laga yaabaa markii hore inaysan kuu sheegan karin ay ka
Waayo ani waxaa aaminsanahabo qof aan ii imaanin oo xiriir la wadaagin inaanan jeclaan karin.
Gabadha loo maro, gabadhuna sida wadadii loogu yimaaday ku suga jirtay.
Marka qacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Sax iyo Qalad, alaaba saacad walba aad ka daawataan TV-ga Nuurka Bulshada ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Sax iyo Qalad galabta waxaa ugu helin doona hadda Saabareen Cumar Cabdi Quman iyo sidoo kale Ciro oo labada dhinac iga kala fadhiyo. Anaa Cumar Qanac in la socodsiinaya intuu hawada ku jira barnaamijka waxaa qaabeynaya farsamadana ka fadhiya haasaawihii hore iyo haasaawaha hadda jira. Keebaa wanaagsanaa, keebaa saxa, keebaase qalad ah? Barnaamijku waa barnaamijka Sax iyo Qalad. Garabkeyga midig marka hore Ciraan soo dhaweynaya. Galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Cumarow, waa mahadsan.
Adiga dadka hore, dadka dambe, kee taageersanta?
Wallaahi horta mar walba wixii hore maaragta aa wanaagsan sida aan qabo anigu ra'yigan, because Soomaalida waxaa dhahdo dad waa dadkii hore.
Dad waa dadkii hore. Waayahay, dhanka Saabarina idin sidoo kale soo dhaweynayaa. Bal Qumanay, galab wanaagsan.
Galab lamida, barnaamijka waa ku dhowahay. Aniga ra'yi ahaanteyda waxaa ila fiican dadka dambe, sababtoo ah dadka dambe dad xor eh, waan fahantay.
Taageersan tahay dadkii dambe.
Aad oo weyn.
Cumar, waa idinka dhexgale. Gabadhu waxay hadda saan filayo ay wadaa in qaabka hadda ay wax ku socdaan ee gabdhihii iyo raggii iyo dumarkii Systemka hadda socdo oo qaawinaantu ay ugu horeyso.
Systemka hadda. Okay, Sug, waxaan ku weydiinayaa, adiga dhaliilaa wadaa, waxaa dhaliilsan tahay dhalinyarada hadda jirta systemkay ku shaqeeyaan. Bal dhaliil haddaa u hayso iyo qaab yani ay kugula qaldan yihiin, bal laba hal.
Systemkay ku socdaan. Wax badanay ku qaldan yihiin, farqi badanaana u dhexeeya dhalinyaradii hore iyo dhalinyarada marka la yidhahdo. Walow horta annagu aan gebigeynaba ka wada tirsanna ama ka midna dhalinyaradii dambo, markii kuwii hore iyo kuwii dambo, kuwii hore annagu maana soo gaarin, laakiin sida aan wararka ku maqalnay iyo xogta aan ku hayno, dadkii hore dhaqankoodu aad u wanaagsanaa, dhaqan asluub lahou ahaa. Haddii Haddii dhanka shukaansiga oo kaleeto xataa haddii la yidhaahdo, si xurmaysan oo asluub leh oo sharaf leh ayay isku shukaansan jireen.
Maxaa ka mid ahaa isla?
Gabadhu ixtiraam ay lahayd, wiilkuna ixtiraam uu lahaa.
Qaab caynkee yani macnaha isbedela bas ixtiraam maxaa ula jeedaa? Qaab qof walba ixtiraam taqaan soo.
Waxaan ula jeedaa gabadhu yacni ixtiraamka marka la yidhahdaa wiilka weygiisa ay yacni wiilku weygiisa mari jiray, waddadiisa mari jiray gabadha loo maro. Gabadhuna sida waddadii loogu yimaaday ku suga jirtay.
Marka
Hadda waxaa dhacaysa marka qaar gabadhu iyadaaba kusoo doonaysa hadday rabto, hebelaan rabaa, xataa hebelaan jeclahay ay macnaha marmarka qaar waxaa dhacaysaba inay baraha bulshada inta soo fadhiisato, anigu hebelaan rabaa, hebel hala raasha, hebel waa jeclaha, inay soo dhahdo aa mararka qaar suurtagal ah.
Haasaawaha marka waxaa leedahay 100% kuwii horaa markaa.
Kuwii horaa wanaagsan oo asluubaysan.
Cir, waayahay, waa kugu soo laaban doonaa markaan. Bal waxaan siinaa Quman Qaali si id noo aragta dadkii dambe kuwii hore. Haye.
Aniga horta dadka dambe aaminsanahay, sababtoo dadka hore Dadka hore yani animaba soo gaarinba, ma fahantay?
Dhalinyarta hadda jirta.
Teeda kale dhaqan xumo ka hadlay. Dhaqan xumada maxaa lahaye, waa loo kala dhashaa horta. Dadka hore iyo dadka dambena dad xun waa laga helaa. Qof aan xumeyn ma jirto, shantan farood Ilaahay ma simin.
Baasoo iska dhigaasiga.
Laakiin qof walba soo iska dhiga waa, ma fahantay? Qof aan xumaan u dhalana ma xumaanayso. Teeda kale dhanka jaceylka hadii loo gudbo, naagaha wax sheegtaan u dhaha jaceylka, nimanka inaad dadka kor imaadaan dhici karto. Maxaa lahaye, aniga waxaan aaminsanahabo qof aan aniga aan baranin oo jeclaanin oo xiriir ila suubin inaan jeclaan karin, sababtoo qof aan garanayn sabab ku jeclaana. Laakiin Qofka haddaa xiriir la leedahay, haddaa jeclaato u sheegan kartaa maano, asina uu kuu sheegan karaa, taas wax weyn ma ahan.
Waa dhib. Waxaan ku weydiinaynaa, waxaa noo sheegtaa waxyaabo ay markaa ugu horumarsan yihiin dhalinyarada hadda jirta kuwii hore.
Way kala duwan tahay, ma fahantay? Waagi horeeto waxaa la arki jiray saan oo kaleeto social media ma laka siinin dadka saan waaye aragnimo dheeri ma lahaynin, reer baadiye u badnaayeen, ma jirin waxbarasho saa'id ah. Wax walba maxaa la adduunka way isbedeleen, ma fahantay? Development yaa imaada ama horumar. Marka xaaladan farqi weyn u dhexeeya.
Horta horumarku dhinaca ay sheegtay ma ahan, horumar waa la rabaa in la gaaro, laakiin si dhinacaas in loo gaaro ma ahayn. Markii hore siday sheegtay warqadaha la isku qori jiray waa jiri jirtay.
Fartiin waa isku fari jiray.
Fartiin in laisku faro macnaha waxay muujinaysa daacadnimada jirta markaas. Hadda daacad lama aha.
Laskuma kalsoon.
Daacad ma jirta hadda.
Kalsoonida luntaa leedahay.
Ha, gabadhii waa qayline, waa qanyayaa, waxa cabaad yeeraya, waa yaabaysaa.
Dhagaa farta gasho.
Ha. Raggii sidoo kale qaarkood iyaguna waa kama mara meesha, laakiin dumarka cabashada iyo qaylada mar walba
Hadda dumarka xitaa hadda system waxay soo kordhiyeen ragga tumaan.
Marka nashqadii oo dhanaa la bedelay, wixii oo dhan challenge cusubaa la keenay.
Update jiraa le.
Update iska dhigaa lagu. Tusaale, waxaa arkaysaa habeenkii goor dambe amba wixii ka dambeeya 4 saac iyo 5 saac ilaa 6 saac, 7 saac, 8 saac, iyagoo aanba qof ka qarsanayn oo sidii inay gurigooda joogaan oo kalentood. Raggii iyo dumarkii.
Oo la isku dhow yahay.
Ha, waxaa dhaanto dhehaysaan maqli jira, alla laba laba laysu raacaya, alla caawa waa labadayna camal, laba labo.
Laba labo.
Laba labo laysku raac. Marka aan xishood iyo midna auna jirin, laysku mashquulin.
Marka adiga weli xiliyaashaas oo kale dabcan waa tagtay, update-ka kamid tahay dabcan saa ii sheegayso.
Waa anagu horta dadkii hore ma nihin, waxaan ka hadlaya anigu waa maqal aan qabo ama dadkii hore siday yihiin.
Ugu dambeey mati. Ugu dambeyntii kunya gabagabo, waxaan rabaa marka inaan Saabiriin Quman Qaali dabcan aan siiyo dadkii dambe update-ka qayb ay ka tahay. Adiga Qaali, ma jiraa mase guriga habeenkii ka waran 4 saac, 3 saac ma ka maqnaatay weli?
Maya, ana horta ma jecli dadka waxaa ahaa, ma fahante, oo jecel inay seexdaan ciyo 3 saac markii la gaaro doora camaleeto xaraada, ma fahante? Laakiin waa dan, waa yeelan kartaa, waa bixi kartaa, ma fahante?
Habeen soo daadaa macquul.
No way, marka aroos aadoo kaleeto waa soo daahi kartaa, laakiin dadka xumaa maxaa lahayo liida iyo meelahaas aadaan oo waqtiga dambe imaadaan, wadada haleysan soo maaha, qof sharaf la liida ma aadayso.
Gabari wiil inay meel isla taagnaadaan oo magaalada ka mid ah. Maamo inay caawa ka maqan tahay gabadheeda 5 saac, 6 saac guriga ay ka maqan tahay, raalli ugu tahay. Arrintaas dadka update-ka ahee raalliga ka ah ma qayb ka tahay mase waxaa waxbaa laga bedelo?
Maya, aniga horta diyaar ma u yihi, maxaa lahay, waxyaabahaas oo kaleeto inay dhacaan, raallina kama naqan kari. Gabartan looguma talagelin in 3 saac waxyaaba ka badan ay maqnaato. Waxaa sharafteeda ku jirtaa oo ana gabdhaha ka mid ah, sharafteedana ku jirtaa Inaan gurigeeda ku jirno, ma fahantee?
Gabdhaha difaaca.
Kuma raacsin, laakiin waxaa ku raacsanahay nolosha cusub iyo romantignimada, ma fahantee?
Jawiga.
Iyo jawiga degan oo hadda jiro.
Ugu dambeyntii, maxaa marka tala soo jeedinayd, abwaano?
Waxaan leeyahay Quman say ka dhawaajisay romantignimada. Horta Waxaa romantic isu noqda dad isu oo markaasi la isugu talagalay.
Dhawaanshaha laga bedelaa.
Marka meel gooniyahana loogu talagalay. Marka dadkana kama wada dhexeysa romantignimadu oo haddii la yidhaha
Romantic, adiga romantic maxaa ula jeedaa? Dadka qaba kala romantic samayn kara?
Aad iyo aad, waa saas, waa inta la isugu talagalo sida saxda ah. Laakiin haddii maaragtana dhalinyaradii biledka inta lasoo wada galo romantiga la sameynaa la yidhahda waa.
Romantic Waa ugu dambeyntii adigana.
Okay, fiir, romantignimada waxyaabo kale u fahmay. Romantignimada ma ahan, maxaa lahaa, in laysku soo dhawaado keliya, ma fahantee, oo laysdhex galo, laakiin waxaa waaye jaceylkaaga inaad muujiso, maxaa lahay.
Waayahay, guud ahaan barnaamijkii Sax iyo Qalada intaa kusoo gabagabeynaya. Saabiriin iyo Cira ayaa galabta barnaamijka marti ugu haano Cumra ila socodsiinaya. Kaamirada waxaa inoo hayay Nuur Geedi.